والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. Waxaanu kusoo jirnay kitaabkeennii Ibnu Jazari, Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Aljazari, kitaabkiisii Muqadima Aljazariya. Makhaarij ulxuruuf ayaan soo dhammaynay. Sifaadkana waxbaan ka taataabanay, dhowr sifaan sheegnay oo sifaadka ayaan ku dhex jirnay. Sifo makhraj waa soo garanay oo waxaa la yidhahdaa meesha wax ka soo baxaan. Makhraj maxaa la yidhahdaa? Waa meesha xarafku ka soo baxo, ama bashimaha ha noqoto ama carabka ha noqoto, wahaakada halmujara. Makhaarijtii waa soo baranay, 17kii makhraj iyo xurfihii ka soo baxayay. Sifaadkii baan ku dhex jirnay. Sifo maxaa la yidhaahdaa? Sifo waa tilmaan, waa tilmaan xarafku uu leeyahay, ama xarafku waa xaraf buuran ama waa xaraf caato ah, wahaakada halmujara. Waa tilmaan. Marka aad tiraahdid qofkaasi waa dheer yahay ama waa gaaban yahay ama waa caqli badan yahay ama waa cilmi badan yahay ama maaragtay wahaakada halmujara, waa tilmaan weeye. Marka sifaadka taas ayaa la yidhaahdaa, waana muhim oo xuruuftii isku makhrajka ahayd waxaa lagu kala garanayaa sifaadkaas ayaa lagu kala garanayaa. Sifaadka tiradooda waa 18 sifo ayaan kusoo sheegnay. Sifaadka imisaan kusoo sheegnay tiradooda? 18 sifo ayaan kusoo sheegnay. Waan arki doonaa 17 sifona waad dhihi kartaa oo caawita ayaanba gelaynaa meesha 18ka ay ka tahay iyo meesha 17ka ay ka tahay caawitaan gaaraynaa insha Allahu tacaala. Sifaadku, sifaadka qaarna xarafka marna maaragtay kama maqnaan karaan, marna xarafka way ka maqnaan karaan. Sifaadka laba nooc baan soo sheegnay: sifooyin did leh, sifooyin did leh oo wax ka soo horjeeda leh, iyo sifooyin wax ka soo horjeeda aan lahayn. Marka la yidhaahdo did, waa cagsi waxa ka soo horjeeda. Hameen maalin baa ka soo horjeeda, madow kuleyl, madow madow caddaan baa ka soo horjeeda, kuleyl qabow baa ka soo horjeeda. Sifaad 10 sifo oo ka mida marka did ayay leeyihiin. 10 sifo oo ka mid ah did ayay leeyihiin. Waxa kan la yidhaahdo toddobada soo hartayna haddaan 17 dhahnana did ma lahan iyo wax ka soo horjeeda. Waxaanu soo barannay aljahru ayaanu soo barannay. Aljahru maxaa didkeeda ah ama ka soo horjeeda? Wa didduhu waa hams, hamzi ayaa ka soo horjeeda. Sidaasoo kale waxaan soo barannay ashadiida. Ashadiidana maxaa ka soo horjeeda? Caawaan u tegi doonaa waxaa ka soo horjeeda oo alrikhaawa ayaa ka soo horjeeda iyo watawasud. Alistifaal baan u tegi doonaa, maxaa ka soo horjeeda? Wadiduhu alisticlaa. Alinfitaax maxaa ka soo horjeeda? Waa alitbaaq. Sidaasay inoo noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waxaanu soo qaadanay marka laba sifaanu soo qaadanay oo alhamzu waljahru la kala yidhaahdo. Alhamzu waxaanu ku soo macnaynay maxaa la yidhaahdaa? Waa sawdka ama codka oo hoos loo dhigo. Alhamzu maxaa la yidhaahdaa carabi ahaan? Maxaa lagu yidhaahdaa? Waa sawdka oo hoos loo dhigo. Laakiin isdilaaxa maxaa lagu yidhaahdaa alhamzu? Neef ayaa soconaysa marka xarafka lagu dhawaaqayo, neef ayaa socota marka xarafka lagu dhawaaqayo, saasaan ku macnaynay. Xuruufulhamzi waxaanu soo sheegnay in ay yihiin faxathahu shaksun sakata oo 10 xaraf ah, faxathahu shaksun sakata oo 10 xaraf ah. 10kaas xaraf haddaad meel ku aragtid faxathahu shaksun sakata, maxaad leedahay? Waa xuruufulhamz, neef ayaa socota. Wixii 10kaasi ka baxsan maxay noqonayaan? Aljahru ayay noqonayaan. Wixii 10kaasi ka baxsan maxay noqonayaan? Aljahru ayay noqonayaan. Waa yahay. Aljahru maxaa lagu yidhaahdaa luuqadda? In wixii la muujiyo, xarafkii in la muujiyo, alduhuuru waaliclaanu, in xarafkii la muujiyo oo la dheereeyo codkii.
Wahaakada halmujara baanu ku macnaynay xagga luuqadda. Xagga isdilaaxa maxaa la yidhaahdaa? Neef xarafka marka lagu dhawaaqayo neefi ma socoto. Xarafka marka lagu dhawaaqayo hee neefi lama socoto. Aljahru maxaan ku macnaynaa luuqadda? Neef lama socoto xarafka, neeftu waa xabismaysaa, neef ma lahan. Xuruufuljahri neeftu waa isxiraysaa ama waa xabsi ayay gelaysaa, sababtoo ah makhrajka xarafkaas xuruuftaasi ay ka soo baxayaan ayaa awood leh. Makhrajka ay ka soo baxayaan ayaa awood leh. Xuruufta almajhuura imise xaraf weeye? Dee 10 xaraf baan xaag kusoo sheegnay. Wixii 10kaasi ka soo hara waa majhuuro ayay noqonayaan, oo 19 xaraf ayay noqonayaan. Nacam, 19ka kale waa almajhuura ayay maaragtay noqonayaan. Laftigooduna waa sii kala xoog badan yihiin, ee mar kalaan ka hadli doonaa. Sifadii ku xigtay oo saddexaad, oo labadaasi marka waa iska soo horjeedaan, alhamzu waaljahru did bay isku yihiin, sooma? In codkii marna la muujiyo marna hoos loo dhigo waa laba sifood did isku ah oo iska soo horjeeda, waana soo tacriifinay luuqa ahaan iyo istilaax ahaanba. Sifada ku xigta aan xalay soo qaadanay ashadiida ayaa la yidhaahdaa. Ashadiida waa maxay? Waa in la adkeeyo oo awood iyo maaragtay adayg oo xarafkii uu leeyahay weeye. Ashidda maxaa la yidhaahdaa? Waa adayg weeye. Isdilaaxa ashadiida maxaa lagu yidhaahdaa aan xalay soo sheegnay? Codkii xarafka marka lagu dhawaaqayo codkii hee waa isxirayaa, codkii baa isxiraya. U fiirsa marka, haddii rabbi ku idmaayo, jahrigii waxaan sheegnay neeftii baa isxiraysay, sooma ahayn? Jahriga neeftaa isxiraysay, laakiin midkaan maxaa isxiraya? Codkaa isxiraya. Ilaan codka iyo neeftu waa laba arrimood bay kala yihiin, marna s weye, marna a weye, sooma? Cod iyo neef waa labo. Marka ashadiida, ashidda waxaa kan la yidhaahdo xuruufulmajhuurana waa la yidhaahdaa. Waxaa kan la yidhaahdo marka lagu dhawaaqaya maxaa dhacaysa? Maxaa dhacaya? Ashidda codkii baa xirmaya, sooma? Codkii ayaa xirmaya soo baxahayey, codkii soo baxahayey ayaa maaragtay xirmahaya. Sidaas ayaanu ku macnaynay. Xuruuftaasi maxaa lagu soo maaragtay gaabiyaa? Ajid qadin bakat ayaa lagu soo gaabiyaa. Xuruuftaasi maxaa lagu soo gaabiyaa? Ajid qadin bakat ayaa lagu soo gaabiyaa. Ajiduka tudabiqu adigoo taasna waa la yidhaahdaa. Ajiduka, ajidu qadin bakat, xuruuftaasi sidaas ayaa lagu soo gaabiyaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Almajhuura xuruuf ljahri weeye, ashidda maaha. Xuruuf ljahri waxaa kaloo lagu magacaabaa maaragtay almajhuura ayaa lagu magacaabaa xuruuf ljahri. Hadda shidda ayaan ku jirnay, taas waa ka soo baxnay. Waa yahay. Marka xuruufu shidda markaad ku dhawaaqaysid sawd ma soo baxayaa? Wax sawd ah miyuu soo baxayaa mid ka mid a markaad ku dhawaaqaysid? Maya, sawdkii waa xirmaya. A sawdkii waa xirmay, sooma? Habsadii baad ku dhawaaqday. Jiimkii aj waa uu xirmay. Daalkii baad ku dhawaaqaysaa ad, sawdkii waa xirmay, sooma? Qoofkii baad ku dhawaaqaysaa a, ba'dii baad ku dhawaaqaysaa ab, ba'dii baad ku dhawaaqaysaa ab, kaafkii baad ku dhawaaqaysaa ak. Laakiin ab markaad tidhaahdid iyo ak markaad tidhaahdid farqi baa udhexeeya, sooma? Sababtu maxay tahay? Kaafka ak waxbaad sii maqlaysaa, waxaase aad sii maqlaysid ma neef baa mase waa cod? Ma neef baa mase waa cod? Waa neef weeye, ogaada. Sababta ah waxaaba la yidhi codkii waa xirmayaa, sooma? Xuruufu shidda cod ma socdo, sooma? Ak marka waa neef waxa socda.
Limaada neefta ay u socotaa marka? Hadda xuruufulhamzi buu ka mid ahaa, sooma? Xuruufulhamzi ayuu ka mid ahaa. Marka asaga iyo ta'daba neef ayaa socota. At markaan idhaahdo, ma neef baa socota mase cod baa socda? Ma cod baa socda mase neef? At, at, neef baad maqlaysaa, sooma? Neeftu maxay tahay socota? Dee waa xuruufulhamzi buu ka mid yahay. Marka ak, at, labadaasi waa inaad siisid. Laakiin shanta kale neef iyo cod wax miyaad maqlaysaa? Aj markaad tidhaahdid, a markaad tidhaahdid, ab markaad tidhaahdid, a waxba ma maqlaysid. Sidaasaa shanta kale sifo kale ayay yeelanayaan, sababtaa wax ka nafsiyay u baahan yihiin, sooma? Kaafkii waa laga nafs baa la siiyey, ta'diina nafs bay heshay, labadaasi nafs bay heleen oo hamsigii baa nafsi siiyey. Laakiin shantan kale codkii waa xiran yahay. Sidaasaa waxaa loo siiyey sifo kale ayay leeyihiin oo qutbu jad la yidhaahdo oo qalqala ah, noo imaan doonta toddobada hartay ka mid ah ayay noo yeelan bay noo imaan doonta. Shadiido waa la fahmay, sooma? Ashadiida, ashidda, ashidda waxbaa ka soo hor jeeda halkaas. Si fiican dhagaha marka u fur. Ashidda awil waxaan nidhi xuruufta tobankaani sifo, shantaa sifo aan sheegnay, shan kaloo ka soo horjeeday leedahay, sooma? Ashidda marka la yidhaahdo oo xoog ah oo adayg ah, maxaa ka soo horjeeda? Adayg maxaa ka soo horjeeda oo didkeeda ah? Waa jileec, sooma? Jileec baa ka soo horjeeda. Marka waxa ka soo horjeeda waa jileec weeye. Alrikhaawa ayaa la yidhahdaa. Alrikhaawa, alrikhaawa waa sifo weeye. Alrikhaawa maxaa la yidhahdaa? Waa jileec, waa alliin. Alrikhaawa, alrikhaawa waa sifada ka soo horjeeda ashidday ka soo horjeedaa, sooma? Alrikhaawa waa sifada ka soo horjeeda ashidda ka soo horjeeda. Alrikhaawa maxaa la yidhahdaa? Waa jileec. Luqadda carabiga maxaa lagu yidhahdaa? Waa wax jilicsan oo jileeca weeye. Istilaax maxaa lagu yidhaahdaa? Sawdkiibaa socda marka xarafka lagu dhawaaqayo. Sawd ayaa socda, codkii ma istaagayo, cod ayaa socda marka lagu dhawaaqayo, sababta waa xuruuf daciif ah weeye oo jileec baaba la yidhiba. Okay, ashadiida maxaan kusoo tilmaannay? Codku hee, ashadiida maxaan kusoo sheegnay? Codku waa xirmayaa, soomaanan odhan? Oo codki waa istaagayaa, a ab, sooma hayn? Laakiin kan muxuu yahay? Codkii ayaa socday oo codkii maaragtay ma istaagahayo marka lagu dhawaaqayo, codkii ma istaagahayo. Alrikhaawa war ma la fahmay halkaasi? Allahuma salli calaa sayidina Maxamed saxbi salam. Waa yahay. Mathalan alrikhaawa, ashidda imisaan kusoo koobnay? Imise xaraf? Ajidu, ajid, qadin, bakat, sooma ahayn? Waa sideed xaraf, waa sideed xaraf baan kusoo koobnay. Ahay, waa yahay. Arrikhaawa ka soo horjeedaa marka. Arrikhaawa marka ma la fahmay? Waa usoo laabanaya. Arrikhaawa codkii ayaa socda. Arrikhaawa matalan maxaa ka mid a? Shiinkiibaa, shiinkaa ka mid a, soo maa? Ash, ash, cod baad maqlaysaa, soo ma? Cod ayaad maqlaysaa. As, ax, akh, a, maaragtay cayn kuma jiro. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa yahay. Sifada shadiida marka la yidhaahdo, ashidda sifada la yidhaahdo, laba sifaa ka soo horjeeda. Mid waa maxay? Waa alrikhaawa oo jileec ah. Mid kalena bayniye ayaa la yidhaahdaa oo waa sifo u dhaxaysa. Maxay u dhaxaysaa? Adaygii iyo jileecii bay u dhaxaysaa. Albayniya maxay u dhaxaysaa? Adaygii iyo jileecii. Matalan dee sifo baa waxay yeelan kartaa laba sifo ka soo horjeeda, sooma? Hal sifo ayaa waxay yeelan kartaa laba sifo oo ka soo horjeeda, sooma? Matalan haddii la yidhaahdo cirka iyo dhulka maxaa u dhexeeya? Daruuraha u dhexeeya, sooma? Daruuraha ayaa u dhexeeya. Haddii la yidhahdo caddaan iyo madow maxaa u dhexeeya? Soomaali baa udhexaysa oo midab maariina leh, sooma? Maariinkaa udhexeeya. Marka adayg iyo jileec maxaa u dhexeeya haddii la yidhaahdo? Dee sifo dhexaa jirta oo qofkaasi qof buuranna ma ahan, qof caataana ma ahan, waa meel dhexaad miisaankiisu, waa normal. Imise wey miisaankaagu? Normal. Dad baa dhaha sooma, waa normal waaye. Ma dheer yahay, ma gaaban yahay? Normal waaye. Ma cad yahay, ma madow yahay? Normal waaye. Tamaam waa yahay. Marka sifo udhexaysaa jirta, sifadaasi maxaa la yidhaahdaa? Albayniya ayaa la yidhaahdaa ama tawasut ayaa la yidhaahdaa. Atawasut waa maxay? Waa dhexdhexaad. Albayniyana waa maxay? Waa dhexdhexaad. Marka sifadaasi dhexdhexaadka ah marka lagu dhawaaqayo xarafka, codkii iswada xiri mayo, codkii la wada xiri mayo, la sii dayn mayo kullina, meel dhexa waaye. Waa la fahmay sooma? Waxaa lagu soo gaabiyaa xuruuftooda lin Cumar. Lin Cumar ayaa lagu soo gaabiyaa. Lin Cumar waa shan xaraf weeye. Lin Cumar ha la soo qoro. Lin Cumar waa shantaas xaraf ayaa lagu soo gaabiyaa. Codkii sawdkii ma wada xirmayo, mana la soo wada fasaxayo. Lin Cumar ayaa lagu soo gaabiyaa. Waa yahay. Lin Cumar bal ayadaa u dhexaysa, labada kale waa la fahmi karaa, laakiin maaragtay bal middan oo kale lin Cumar laam baa ugu horreeya sooma? Laamka ayaa ugu horreeya. Marka codkii kala bar baa soconaya, kala barna waa xirmaya. Mathalan al baa tiri, al, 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 codkii qeyb baa socota sooma? Xageebuu codku ka socdaa? Carabku dhabxanaguu qabsanayaa sooma? Laakiin codkii labada carabka labadiisii dhinac buu ka socdaa sooma? Labadii dhinac baa sawdkii ka socdaa. Horay wuu ka xirmay, laakiin labadii dhinac al, al, labadii dhinac baa sawdkii ka socdaa sooma? Waa yahay. Ra'da oo kale ar markaad tidhahdid ar, ra'dii carabkii waa boodboodaya. Marka neeftii waxbaa soo qayb baa soo baxaysa, neeftii waxbaa soo baxaya markiiba, ar, ar, waxbaa soo baxaya. Lin nuunka ka mid ah xuruuf lin Cumar. Nuun markaad tidhahdid an, codkii afka waa xirmay, laakiin codkii xaggee buu ka socdaa? Sanqoroorkuu ka socdaa. An sanqoroorkii ka socdaa. Qayb baa xirmatay codkii sooma? Codkii qaybtii afkaa xirmatay oo istaagtay, laakiin qaybtii sankaa socota oo khayshuunka. An miimkuna waa la mid. Am markaad tidhaahdid afkii waaba isku qabatay sooma? Am baa tiri, afkii waa isku qabatay, laakiin xaggee buu ka socdaa codkii? Am codkii xaggee buu ka socdaa? Qaybta kale tiiftiga kale xaggee buu ka socdaa? Sankuu ka socdaa sooma? Okay, lin Cumar cayn baa ka mid ah. Ac baa tiri, ac, codkii qayb baa xirmatay sooma? Ac, haddana qayb baa socota, fifty kalaa socota, qayb baa xirmatay, haddana cabaad dambaad maqlaysaa, cabaad yar oo gadaal ka imaanayaad maqlaysaa, ac oo kale. Waa dhammaynay sooma? Waa la fahmay codadkaasi qaabka ay u xirmayaan. Fiftiga sababta u xirmayso waa fahamteen sooma? Laamka labadii dhinac buu ka socdaa codkii markuu hor afki dhinacii hore ka xirmay. Ra'dii way qaadmaysaa, marna way soo laabanaysaa oo codkii xoogaa bay sii daynaysaa. Nuunkii iyo miimkii sankuu ka socdaa. Wahaakada almujara. Waa yahay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Marka xuruuftaasi maxaa la yidhahdaa? Lin Cumar waa albayniya weeye. Maxay marka albayniya iyo alrikhaawa labadaasi waxaa ka soo horjeeda waa ashidda. Ashidda laba did bay leedahay. Marka ashidda waa adaygii, laba did bay leedahay, midna waa dhexdhexaad, midna waa jileec weeye, midna waa jileec. Waa yahay. Ashidda imise xaraf baan ku soo sheegnay? Ajid qatin bakat ayaanu ku soo sheegnay. Ashidda maxaanu ku soo sheegnay? Ajid qatin bakat ayaanu ku soo sheegnay. Waa 8 xaraf sooma? Lin Cumar oo 5 xarafa ku dar, lin Cumar oo 5 xarafa ku dar, waa 13.
Imisaa soo hartay? 13, 29kii ka jar, 16 xaraf baa soo hartay, sooma? 16kaasi xaraf yaa qaadanaya? Sifadeebaa 16kaa qaadanaysa? Arrikhaaway noqonaya. Nacam, arrikhaawa sifadaas ayaa 16ka soo haray maaragtay qaadanaysa. Arrikhaawa maxaan ku tacriifinay markaan istilaaxa ahaan? Maxaa la yidhaahdaa? Cod ayaa soconaya marka lagu dhawaaqaya xarafka, cod ayaa soconaya, sababtoo ah makhrajka uu ka soo baxayo ayaa makhraj jilicsan ah. Makhrajka uu ka soo baxaya cod ayaa socda, sababtoo makhrajka uu ka soo baxaya ayaa makhraj jilicsan ah. Waana maaragtay sifaadka daciifkaa bay ka mid tahay arrikhaawa. Ashiddana waa sifaadka adag, sooma? Waa sifaat alqawiya, waa sifaadka adag. Arrikhaawana waa sifaadka jilicsan weeye. Waa yahay, war ma la fahmay? Duubista, sababtoo ah dad baa laga yaabaa inay xoogaa mugdi mugdi ku jirto, lagumana soo celcelin karo. Dadkaasi annaga hadda bannaanka usoo baxa,